Kulanti wanaagsan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warka Soomaali Channel oo aan idila socodsiiye anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay soo dedejiso qabashada gacan ku-dhiiglayaashii geystay dilkii fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame oo maalin ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka degmada Kaamakunji Yuusuf Xasan Cabdina waxa uu ka furay xaafadda Islii xafiis cusub oo wax ka qaban doona dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed soo gaara. Golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada Dhaxana waxay mutogordhin u sameeyeen golayaasha maamulka iyo saddexda gole. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliina, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo la xiriira munaasabada Ciidulfidri oo fooda inagu soo haysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa warkayaga casaatay. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale. Xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kadib markii ay booqdeen qabrigii lagu aasay fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya inay soo dedejiso qabashada gacan ku dhiiglayaashii ka dambeeyay dilkii fanaanadii qaranka ee hoboladii Waaberi, islamarkaana iminka ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya, Rabbi ha u naxariistee Saado Cali Warsame. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi ayaa warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 10kani xubnood oo ka tirsan golaha xukuumadda Puntland oo u soo gaaray magaalada Muqdisho tacsiyeynta Allah u naxariistay xildhibaan Saado Cali Warsame ayaa waxaa iyagu ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ay booqdeen Allaha u naxariistay qabriga marxuum Saado Cali Warsame, iyagoona goobtaasi ugu duceeyey marxuumadda. Xubnahani oo ka hadlay ujeedka safarkooda ay ku soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay murugada la qaybsanayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna mar kale ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo dedejiso qabashada gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka marxuumad Saado Cali Warsame. Waxa ayna sheegeen inay ka wardhowrayaan dowladda, sida uu sharaxayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Saado Cali Warsame. Waxaan tacsi u diraynaa dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo baarlamaanka federaalka ah, madaxda xukuumadda, guddida joogtada ah. Waxaan tacsi u diraynaa hooballadii Waaberi ama abwaaniintii oo dhan meel kasta ha joogeene. Waxaan qof national ay ahayd. Waxaan tacsi gaara u diraynaa reer Puntland oo aanu hadda ka soconno annagu. Waxaanu tacsi u diraynaa carruurtii, eheladii ay ka geeriyootay, qoyskii. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Intaas oo aan soo tiriyey bay ka dhimantay. Meel xunna caawa ma jiifto, gacan ka xaq daran baa dishay, arxanlaawayaal baa dilay. Waxaanu runtii waxaan kolley halkan aan ku odhanayaa, aan leeyahay wixii lay odhan lahaa oo aan dowladda federaalka iyo ciidamada amniga aan haddii ay taas oo kale nagu timaado aanu xaggaa joogno, tii ay odhan lahaayeen baan leeyahay. Oo waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed, aad bay foolxumo u tahay dadka noocaasa oo maxay ahaytoy muhiimka ah in maalin cadday inta suuqa lagu dilo aan la helin ciddii dishay. Kolley nin baa wuxuu yidhi amba faydnii waxba hay farin. Dadaalka ay wadaan waanu ognahay, laakiin intayna odhan lahaa baan odhanaya waxaanu ishaanu ku haynaa haddii aa la yidhi arxanlaawayaashaas wixii laga yeelo ayaanu maxay ahaytoy aad isha ugu haynaa. Dowladdana waxaanu faraynaa oo ka codsanaynaa, infact fari mayno, iyaba waa ordayaan oo waa kuwaas, inay arrinkaa isaga ah dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Xildhibaan ama maxay ahaytoy wasiir ama isim ayaa maalin la dilo dabeedna lama helin.
Meel dheer buu dhawaaqaas ku dhacaya, wayna wada taabanaysaa.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Golayaasha talada maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ee gobolada dhexe ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey golayaasha maamulka Ahlusunna iyo guddoomiyaasha saddexda gole. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen in gobolada dhexe loo sameeyo maamul ay ku midaysan yihiin xilli shirar arrintaasi la xiriirana ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey shirkula ay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa muddo korin u sameeyey golayaasha kala duwan ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo golayaasha iyo guddoomiyaha saddexda goleba ugu daray wakhtiga ay sii shaqayn karaan muddo hal sana. Sidoo kale golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku dhawaaqay in isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah awoodaha golaha talada, iyadoo lagu dhawaaqay in guddoomiyaha golaha fulintu oo wixii hadda ka dambeeya awood u yeelanayo soo magacaabista xubnaha isaga ku xiga ee la shaqaynaya qoftii loo gartay inaysan shaqadeeda gudanayna, isagoo xilka uu ka xayuubin doono iyadoo la marinayo golaha talada. Kadib markii kulanka oo ah mid si weyn loo soo agaasimo ayna furitaankiisa goobjoog ahaayeen guddoomiyaha golaha fulinta iyo xubno kale oo ka tirsan golaha fulinta, ayaa waxaa la hadlay warbaahinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo isagu shirka shir guddoominayay, Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cabdulaahi Gur.
Golayaasha waxaa loo ansixiyey oo loogu daray muddadoodii min hal sano iyo chairmanka golayaasha iyo chairmankooda min hal sano. Qolo walbana waxay ka tirsanaysaa markii xilkeedu dhammaado. Labo, qodobka labaad oo ah in guddoomiyaha golaha fulintu inuu soo magacaabi karo, inuu soo magacaabo ku-xigeenadiisa iyo uqeybsanayaasha. Markay fiiriyeen si habqurxeedka ama qaab dhismeedka sideeduba dastuurku ku dhisan yahay, markay fiirsheen shaqada quruxdeeda, markii arrintan muddo ay kusoo noqnoqotay, si rasmiya waxay goluhu u qaateen codsigii.
Dhinaca kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey in gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ay yeeshaan maamul ay ku midaysan yihiin dadka ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka, xilli muddooyinkan dambe shir looga hadlaya arrintaas sidii loo hirgeli lahaa oo ka socda magaalada Muqdisho la isuguna geeyey maamullo kala duwan oo ka tirsan maamulada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Qaab dastuuriya waxay ugu heshiisay in loo gudbo dowlad goboleedyo. Annaguna waxa weeyaan dadkaasaanu ka mid nahay. Dowlad goboleedkuna ma ahan inuu diidayo haddaan hadda golayaasheeda quruxsanno, inuu diidaya ma ahan inaan dowlad goboleed loo baahnayn. Dowlad goboleedka annagaa gogol baa noo taalla, hadda ka hor baan sheegnay, haddeeraan sheegaynaa, annagaana haddii lahayd gogosheedu noo fidsan tahay, waana insha allahuna waa la qabanaya haddana.
Ma ahan markii ugu horreysay golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay muddo korin u sameeyaan golayaasha kala duwan ee maamulka Ahlusunna iyo guddoomiyaha saddexda gole, iyadoona arrintaasi ay sheegay in loo samaynayo sii gudashada waajibaadka hor yaalla maamulka Ahlusunna, maadaama xilliyada wakhtigu ay idlaadaan aysan awood u sii yeelanaynin golayaashu inay shaqeeyaan in muddo kordhin loo sameeyo maahane. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Iyadoo ay fooday nagu soo hayso Ciidulfidriga ayaa waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliil, laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo dadku ay ugu jiraan soo dhaweynta maalmaha barakeysan ee Ciidulfidri. Warbixintan Axmed Isaaq Laqaaya ayaa inoo diyaariyay.
Iyadoo ay maalmo qura ka harsan tahay maalinta Ciidulfidriga ayaa waxaa dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ballaaran laga dareemayaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Marka aad booqato suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji, gaar ahaan dukaamada lagu iibiyo dharka iyo kabaha, meelaha lagu gado macmacaanada iyo weliba goobaha lagu talo waxyaabaha lagu qurxiyo guryaha ayaa ah kuwa aad u mashquulsan, islamarkaana heegan ugu jira sidii ay u qancin lahaayeen macaamiishooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Islii oo aan wax ka weydiinay qaabka ay ugu diyaargaroobeen ciidda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta Ciidulfidriga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan wariyaasha iyo howlwadeennada Somali Channel TV. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay acmaashii. Horta Allah inaga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bish ciidii ayaan inagu soo dhow, aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala, walow ay jiraan oo magaalada dad badan laga raafay Dadkii ay Dhadhaab iyo Kaakuma iyo wax lagu celiyey Muqdisho ay noqdeen. Marka xoogaa waxaa jeeda samxad yaraan badan ayaa jira. Waad ka dareemaysaa dadka, dad badan ma jiraan oo suuqii waxyaabo badan oo ganacsigii iyo dharkii iidda iyo waxyaabo badan oo carruurtii iyo dad badan ayaa waxaa looga raafay magaalada meelo badan oo ka baxsan oo aad iyo aad uga fog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdixakiin Cali Cabdulle. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa Ciidul Fidriga, marka waan ku faraxsannahay. Wallaahi dadka waan u jeedin inaan dadka wax walba u qabanayno, dahmankii iyo guryaha agafka u hagaajinayno.
Maasha Allah, horta waxa weeye ciid mubaarak. Waxa weeye waxaan ugu diyaar garownay si fiican. Adigaa arkaya, dhaqdhaqaaqu wuu fiican yahay, magaalada socodkeedu wuu fiican yahay, ciid baa loo diyaar garoobay. Dadku waxa weeye xilli fiican oo bahjada buu ku beegan yahay. Sida runtii ganacsigu da waad aragtaa hawadu marayaa, maasha Allah weeye, aadna waa loo barakaysan yahay.
Waa tahay, bal waxaad noo sheegtaa farqiga u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan, macnaha diyaargarowgeeda.
Dee ciidihii hore waxay ciid magaalada waddankani camiran yahay, ciiddana waxay noqotay ciid laga qaxay oo dadku aad buu u yaryahay. Ciidihii hore waxay ahayd ciid maaragtay dee dadku si fiican uga soo qaxay waddanka oo waddanka joogay. Dee raafkii baa dadka baabi'iyey oo waa la kala yaacay. Waa sida.
Aad baad u mahadsan tahay.
Abti, ciidani ciidda hore, ciid hore aad noo fiicneed. Ciidan dadka waa la raafay, Soomaalida aad bay u yar yihiin. Marka alxamdulilaahi, shaqada aad iyo aad bay usii yartahay, usii liidatay shaqada aad iyo aad bay usii. Ciid horaa noo fiicnay ciidan, laakiin shaqada ma jirto, shaqa la'aan isku jirto. Alxamdulilah, dadkii la raafay baa dhibkan baa ciid la'aan iyo waxan baa noo keenay mooyaane, alxamdulilah aad baa noo fiicanta, laakiin hadda 10-kan dambe.
Aad iyo aad ciidda waa u diyaar garownay, sida dharka ciidda loogu talagalay. Marka sidaas daraaddeed ciiddu si fiican ay u socotaa, kastamkana waa gadanaya dharka ciidda.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa waxa ay ka duwan tahay kuwii hore looga bartay xaafadda Islii, maadaama inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda Islii dib loogu celiyey dalkooda hooye iyo weliba xeryaha qaxootiga ee ku yaala waddankani Kenya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Munaasabada ciidda ayaa u diyaargarowgeeda waxaa laga dareemayaa inta badan dalalka caalamka ay ku nool yihiin dadka muslimka, si gaara dadka Soomaalidu deegaanada ay ku dhaqan yihiin ayaa laga dareemayaa. Laakiin xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya dad badan oo ku nool ma haystaan fursad ay ugu diyaargaroobaan munaasabada Ciidulfidriga. Sidaasoo ay tahayna munaasabada Ciidulfidriga u diyaargarowgeeda waxaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Africa.
Ayadoo ay sii idlaanayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa dunida muslimka dhammaan laga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfidriga, waxaana suuqyada waaweyn lagu arkayaa dadyo fara badan oo u kala tartamaya iibsiga agabka ciidda iyo weliba dharka noocyadiisa kala duwan. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha sida weyn looga dareemayo diyaargarowga ciidda. Waxa aan si safmar ah u soo dhex maray qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana ay indhahaygu qabanayeen shacab fara badan oo ku mashquulsan iibsiga dharka iyo qalabka carruurta ay ku ciyaaraan. Muuqaalkan ayaa ahaa mid si weyn uga duwan midka aan ku soo arkay xeryaha dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Faafi iyo Dhadhaab, kuwa oo aan haysan afuraad iska wadaaye wax ay ku ciidaan. Waxa aan doorbiday in aan waraysi la yeesho dadka ku dhibaataysan goobaha iska dega ah iyo weliba xeryaha cusub sida Ifalabo iyo Kaambicoos oo iyagu aan haysan wax ay ku ciidaan, taasoo ay la xiriiriyeen tasiilaad darrada haysata ee ku aadan dhanka u diyaargarowga Ciidulfidriga.
Aaba manana jira, kaarkayna sagaalo waaye. Mid ana dhalay Dhuray Hasan Aadan waaye, gabadheeda sadiilo waaye. Afur iyo iidda ma haysan. Haa, in waxna noo qabta rabnaa.
Marka meeqaa carruur haystaa? Caruur maxaa yaa shaqeeya ilmahaaga mise adiga ma shaqeysaa?
Ilmaha shaqa waxba maga jiro, waxba maga jiraan.
Ka warbixi bal.
Barko arday waaye, waxay kale midka kan dushay fuulo waaye. Gabadha ilmaheedana sadi yar yar waaye.
Maxaa ka codsanaysaa marka dadka ku daawanaya?
In waxa oo kaalmo waxa dhanna na siyaa rabnaa, iyo cunto iyo waxa dhan.
Onka wixiisba horta Ilaahay na siiyo inaan haashanaa. Arrinta horta nimaa iska laho na wad. Ilaahay ama had ii shukri le, dhib ma jiro. Ma aho ilow arsaqays Ilaahay noo soo qoray waa rabnaa. Aadina afka nooga roog. Arrintaasaa jirta ogaa.
Haye, ciidda ka waran, dhar ciidda ilmaha iyo mu diyaarsan?
Ciidda ilmaha horta ana hore aan u teg, hore aan u teg ilmaha iidiyo saas ay tahay. Wixiis Ilaahay noo soo sii waa rabaa. Haa, arrinta wixiis Ilaahay soo sii waa rabaa. Haa,
Waxay idinka nooga kaalmaysteen, Ilaahay idinkana aakharaha idinku meelgeliyo.
haa, Allah ina kaalmeeyo.
Wax anaga hayni ma jiraan.
Haa.
Nin hataa nooma joogno, manihii Soomaaliya aadeen oo hooyadiisa oo dhibaato qabaan.
Way muslimka Ilaahay noo soo qaada ma ogi waxa hayn ma jiraan. Saasaa jirtaa.
Ka haysan lama arkaayo duurka, alxamdulilah ya u kacayna oo musqul ma haysan oo guri ma haysan oo wax alla wixii oo qaxooti xaqiisa ahaydiba waxba kama haysan. Waa kastoo saasa jirta.
Marka dhanka dharciidka ilmaha iyo maaragtay nolosha afraad iyo ka waran?
Waxa lidiin sheegayba, waxa ishiina u jeedaaba ayaad arkaysaan. Ilmaha intaad qaqaawan yihiin waa u jeedin, alxamdulilaahi. Marardihii oo masaakiin magadeen waaye, waa kase alxamdulillah 1000 shilin laba gabdhood malaga arad bixin kara. Dadkii sabool waaye, wax ma haystaan, dhar iid ma haystaan. Idinkaaba ishiina u jeedaan, waa soomanahay, been ma sheegi karna. Waa kan wax annaga haysana male.
Maxaa ka dalbanay dadka ku daawanaya?
Waxaad ku dalbanaynaa inaa nala caawiyaan oo alxamdulilah qaxooti xaqiisa nala siiyo, ulmadiinkii wixii Ilaahay ka soo qaaday nala siiyaan rabnaa, oo soonkii isagaaba gabaabsiiya haddana oo nalagu haadamaysadaan rabnaa, oo macnaha wixii annaga rabna nala Ilaahay baa waa laga rabooda karaa, wixii haa yaan rabnaa.
Guntii iyo gunaanudkii bulshaweynta muslimiinta caalamka ayaa waxa ay dadkani ka dalbanayaan in ay had iyo jeer ku soo eegaan il naxariis leh, walow ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ka duwan diyaargarowga ciidda oo ay dadkani doonayaan in wax lagala qabto. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga ee Kaambicoos.
Masaajidka Alrawda oo kamid a masaajida ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris oo halkaasi ka socday. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Masaajidka Alrawda oo ku yaala magaalada Buuhoodlana waxaa lagu soo gabagabeeyey galabta tartan Qur-aanka Kariimka oo dhex marayey qaar ka mid a malcaamadaha diiniga ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladii tartankan qur-aanka lagu soo gabagabeynayay kasoo qayb galay cilmaadiinka gobolka Cayn, qaar ka mid a waalidiin, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana qoraalkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geyd oo ka mid a guddiga iyagu tartankan soo qabanqaabiyey iyo weliba qaar ka mid a cilmaadiinka gobolka Cayn iyo xubno tartankaasi iyagu soo qabanqaabiyey. Waxayna halkaasi ka soo jeedeen kelmado diini ah. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyagu tartankan ka qayb galay oo mahad ballaaran u soo jeeday guddiga iyagu tartankani soo qabanqaabiyey. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankan Qur-aanka Kariimka ka soconayay masaajidka weyn ee Alrawda ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo ah masaajid laba dabaqa.
Alxamdulilah, Ilaah waa mahadle inagu kulmiyey booskan sharafta leh oo ah masjidka jaamica ee Masjid Rawda la yidhaahdo, kaasoo ay ka socotay maalmahanba musaabaqadii u dhaxaysay ardada malcaamadaha Qur-aanka Kariimka ah, musaabaqadaas oo qur'aani ah oo lagu tartamayay qur-aanka qaybo ka mid ah. Waa Ilaahay mahadii hadday inoo soo gabagaboobay maanta, haddana aynu u fadhino xafladdii xidhitaanka. Alxamdulilah baan leenahay. Qur-aanku wuxuu ka mid yahay asna almadaalib weeye, madaalibta waxa la dalbo kuwa ugu sarreeya ayuu qur-aanku ka mid yahay. Wax qofku ku sharafoobo ama uu kaalin ka qaato ama uu jaa'iso ku qaato shayga ugu qiimaha badan weeye. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: axaqu maa akhadtum bihi kitaab Allah. Marka madaarista ardadeenu ay ka timid aanu annagu halkan tilaawadooda ku dhegaysanay ee halkan ku tartamayay, guud ahaan aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan leeyahay macallimiinta marka aad baan ugu bogaadinayaa oo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ku boorinayaa inay dadaalka sii kordhiyaan, dadaalka inay sii kordhiyaan macallimiinta. Intaasaan leeyahay.
Xafladan mahadcelin aan u mahadcelinayo munaasabadan loo qabtay shaygii ugu fadli badnaa ee wax Ilaahay lagu caabudo ee lagu waxa weeyaan la barto cilmiga, macnaha culumta shareecada, weliba ahaa ra'sul culuum oo Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan loo qabtay tartansiin lagu tartansiinayo ardada Qur-aanka, sida wanaagsanayd iyo jawiga wacan ay ku soo socotay, waan ka mahadnaqayaa cid kastoo sababteeda ay sidaas ugu soo agaasintay oo sidaa ugu soo socotayna oo suurtogelisay inay saa u qabsoontana, iyana waan mahadcelinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay idiga abaalmariyo, miisaanka xasanaadkaana Ilaahay idigu daro.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa, mahad Ilaahay baa iska leh, in carruurtayadu ay soo gaadho tartanka Qur-aanka ay u tartamayso. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
War cilmigu waa macaan yahay, lagamana dhargee, ha ka daalin oo ha ka caajisin oo kuwa khayrkiina ha dhowta ha odhanina hebel oo meel gaadhay, hebel mar baanu kitaabkaa wada akhrisanayna.
Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa ardaydii ku tartamaysa Qur-aanka oo dhammaantood aada u fiicnaa, bale la dhihi karo dhammaantood waxay wada galeen kaalmo, dhibcood bay ku kala sarreeyeen mooyaane, waxaa la dhihi karaa dhammaantood kaalmay wada galeen. Marka loo eego dhammaantood say Qur-aanku akrinayeen ay u fiicnaayeen. Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii ardayda maqaamka wanaagsan soo gaadhsiiyey ee halkaa keenay. Idina iyana waxaan leenahay ajzala Allahu thawaabakum, Allah subxaana wa tacaala sawaabkiina ha weyneeyo.
Macallimiinta ka qayb gashay musaabaqadan ee ardaydooda keenay way mahadsan yihiin. Kuwa kale ee aan musaabaqadan awoodin maanta inay ka qayb qaataanna inay ka qayb qaataan oo soo dadaalaan. Arday kasta oo ka soo qayb galay musaabaqadan oo soo dhiiraday waxaa la yidhaahdo wuu guulaystay, maxaa yeelay dhiirigelintiisii iyo awooddiisii iyo dadaalkiisii ayuu keenay bannaanka oo uu dadka soo hordhigay. Saa darteed waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo wax aan la heli karin ama guul aan la gaari karin bay noqonaysaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Magaalada Booramana waxaa si weyn ay dadku ugu diyaar garoobayaan maalmaha barakeysan ee Ciidulfidriga. Waryahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Boorame.
Waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal u diyaargarowga Ciidal Fidrida oo inagu soo food leh, iyadoo suuqyada waaweyn ee magaalada Boorame lagu arkayo mashquul aad u tiro badan iyo ciidamada ammaanka oo aad u adkeeya nabadgelyada gudaha magaalada Boorame, maadaama oo ay yahay suuqu habeenkii mid aad u adag islamarkaasina aad u mashquula. Haddaba maraan habeenkii xalay la dhex qaada mikrofoonka Somali Channel dadweynaha kala duwan ee ku ciideeya magaalada Boorama ayaan waxaan waraysiyo gooniya la soo yeeshay dadka iyagu ka ganacsada dharka iyo alaabooyinka kala duwan, waxayna sheegeen alaabooyinka ugu badan ay dadku iibsanayaan ayaa ah dharka ragga, ka ciyaalka iyo ka dumarka, kaasi uu suuqa yahay habeennimadii mid aad u mashquul badan, isla markaasina ay haweenku wadaan caruuraha si ay u ciidsiiyaan. Goobaha kala duwan ee lagu iibiyo qalaanqiisha ciyaalka ayaa iyaguna ah goobo aad u mashquul badan. Haddaba dadweynihii kala duwanaa ee iga waramay u diyaargalowga munaasabadda Ciidulfidrida ayaa waxay ka dhawaajiyeen inay sanadkan kaga duwan tahay sanadkii hore, islamarkaasina ay kaga wanaagsan tahay, iyagoo u sababeeya inuu dharka uga yimaado Turkiga iyo China. Sidoo kalena waxay sheegeen inay Somaliland xuduudo la leedahay Ethiopia iyo Djibouti, taasina ay sababtay in magaalada Boorama laga isticmaalo lacagaha doolarka Somaliland, Itoobiyaanka iyo Farangaadka, kuwaasi oo guud ahaantoodba magaalada Boorama wax lagaga iibsado.
Bulshooy, sidii aad ugu ciideen ciidihii horeba Tabshir Fashion Style dharkiisa kala duwan, maantana waxaan iga codsanaya inaad sidii iyo siga ballaaran ugu ciidaan, iyadoo oo bulshada ciidaysa adduunkana aad uga baantay bulshadii hore. Annaguna soo dhaweynta iyo dadka bulshada noo imanaysaa ay ku labalaabatay intii hore. Waxaan leenahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada Tabshir Fashion Style. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada adduunka ku nool oo dhan islaamka, waxaan Ilaahay nagu ciidsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Intaa isaga waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ayaa waxaan leeyahay Ilaahay intii aynu soo soomarin Ilaahay naga aqbalo, ciidana Ilaahay si fiican u dhamaystiro.
Qiimaha dharka kala duwan aad iibinaysaan wax isbeddel oo ku yimid ma jiro?
Xaqiiqatan markaynu ka hadlayno xagga baraaska waxba kuma biirin ishii waa intiisii, waayo waxaa annaga inta badan malaha waxaan annagu degannahay Somaliland. Markaynu hadlayno waxaanu joognaa xuduud baan naqalnaa, waxaan u dhownahay Jabuuti iyo Itoobiya. Markaa bulshada inta u baahan farangaadkana farangaad wax ka iibinaa, inta Etoobiyaan u baahanna Etoobiyan wax ka iibinaa, Somalilandna Somaliland. Markaa inta badan waxa dadka nawaabi jira xayaad sarifkan isbedbedelka in dhoweyd sarifka doolarka iyo Etoobiyaantu iyo farangaadku way degan yihiin.
Waxaan halkaan balyo ugu dirayaa munaasabadda ciidda aawadeed dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Anoo si gaara ugu dirayaa maxaa duco iyo maxaa nabadgelyo ugu diraya maxaa walaalaha Gaza. Waxaan laakiin anoo jooga magaalada Boorama, gaar ahaan macradka weyn ama maxaa supermarketka weyn Marin iyo Xarago anoo jooga, Waxaanu ciidda waxaan sugaynaa ama waxaan filaynaa inay noqoto ciid aad weyn, maadaama maxaa dhar fara badan la keenay magaalada, dukaanada kala duwan ee ku yaalla ay maxaa keeneen.
Berigii hore iyo maanta dhulku sida ay tahay isku mid maaha. Ciidda berigii hore waxaa 15-ka horeba waxaa la samayn jiray diyaargarow badan. Maanta se ma jirto oo sidii berihii hore maaha. Waxa waqtigana waxa ah inay abaara jiraan iyo inay wax xuma jirto. Waa waqtigaan u malayna.
Kulli caam wa antum bakheer baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bakheer.
Si kastaba haatee, u diyaargalowga Ciidal Fidrida ayaa waxaa guud ahaanba laga dareemayaa magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, iyadoo dadka deegaanada ku dhow Booramana usoo safranayaan magaalada si ay ugu adeegtaan. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiskana waxay maanta deeq kitaaba oo 1000 gaaraya ay gaarsiisay masaajida ku yaala magaalada Hargeysa. Warbixintani Hargeysa waxaa kasoo diray Cumar Serbiya.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo ka shaqeysa arrimaha samafalka, fadhigeeduna yahay dalka Ingiriiska, waxay maanta 1000 kitaab masxafka Qur-aanka Kariimka magaalada Hargeysa ku guddoonsiisay laba masaajid oo ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Jaamac Maxamuud oo ay hay-addu usoo wakiilatay guddoonsiinta kutubtan ayaa ka hadlay sidii kutubtani usoo gaadheen iyo waxa lagu talagalay.
Halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa 500 oo kitaab masaajidka Caynuraxma ee ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Nuur. Markaa waa deeq ka timid hay-adda Ikhlaas Foundation, waa deeq kutuba oo masaaxif ah. Waxaa guddoomi doona imaamka masjidka Sheekh Nuur. Halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa 500 oo kitaab oo musxaf oo ay soo bixisay hay-adda Ikhlaas Foundation UK, masaajidka Ibnu Qayim ee ku yaala xaafadda Sheekh Mubaarak ee magaalada Hargeysa. Waxaana guddoomi doona Sheekh Cabdikariin.
Geesta kale, imaamada labadan masaajid ayaa iyaguna waxay ka mahad celiyeen kutubtan sida samafalka lagu soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad baynugu ducaynaynaa bisha Ramadaan ee aynu ku jirnay gebagabada, weliba si gaara iyadoo ku soo beegtay maalin Jimcaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa Ilaahaynu markaa waxaan barakeeyo oo uu ka dhigo tii walaalahooga muslimiinta iyo kitaabka Qur-aanka aad iyo aad ugu khidmaysa. Aad baana ugu mahadnaqayaa shaqaalaha markaa hay-adda.
Sidaa uu sheegay walaalkii Rashiid, kutubtaasi waana soo gaadhay, waana guddoomaynaa insha Allahu tacaala, waananu mahad celinaynaa ciddii kutubta masaaxiifta ah ama hay-addan waxa weeyaan markaasi kutubtaasi na soo gaadhsiisay Ikhlaas Foundation.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa deeq iideed u qaybisay qoysas danyar ah iyo agoomo, kuwaas oo ku nool degmada Carmo. Warbixintan waxaa inoo haya Axmed Nuune.
354 ruux oo ah agoon iyo weliba 150 ruux oo masaakiin ayaa waxaa loo qeybiyey deeqdan oo ahayd lacag, islamarkaasna loogu talagalay in xilli bisha barakeysan ay Ramadaanku ay gebagaba tahay ay ku iidaan. Haddaba deeqdan ayaa waxaa miisaaniyad xoog leh ka qaatay mu'asasada Alminhaaj, iyadoona ugu horeynta halkaas ka hadlay xubin ka mida mu'asasada Alminhaaj, islamarkaasna ahaa hormuudka guddiga qaybinaya deeqdan, Maxamed Salaad Cismaan, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee deeqdani soo martay.
Barnaamijkan aynu maanta isugu nimid waa barnaamijkii agoomaha oo iyo masaakiinta oo aynu soo wadnay muddo hadda 3 sannadood ah. Sanadkii saddexaad baynu u fadhinaa maanta inaynu u qaybinno masaakiin iyo agoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu dadka muxsiniinta ah uga soo qaaday. Arrintaasi waxay bilaabatay sanadkii 2012-kii. Agoontii wax la siiyey oo la ciidsiiyey waxay ahayd sanadkaa 268 agoon ayay ahaayeen. 268 agoon iyo 47 miskiin iyo 47 miskiin. Lacagtii loo qaybiyey waxay ahayd $6,480. $6,480 ayay ahayd lacagtii loo qaybiyey. Waxaa ku xigay sanadkii 2013 ee miilaadiga. Agoontii sanadkaa la iidsiiyey tiradoodu waxay ahayd 384 agoon. Masaakiintii sanadkaa wax la siiyeyna waxay ahaayeen 87 miskiin.
Lacagta loo qaybiyeyna waxay ahayd $7,996, 8,004 dhiman. Labadaas sano waxaa ku xigay sanadka aynu hadda u taagannahay inaynu maanta qaybinno Ilaahay iidankiis. Maanta agoonta aan jecel lahay haddii Ilaahay awoodda la oggolaado inaan ciidsiinno, waxa wey tiradoodu 355 agoon weeye. Masaakiintuna waa 150 miskiin weeye. Lacagta ururtay ee dadka muxsiniinta ah ay bixiyeen waa $13,151, $13,151. Intaasi waxay ahayd tirada guud ee saddexdaas sannadood la ciidsiiyey.
Intaas kadib qaar ka mid a nabadoonnada degmada Carmo iyo weliba guddoomiyaha degmadaasi Ibraahim Shire Maxamed ayaa waxa ay ka hadleen deeqdan loo qaybinaya dadka masaakiinta iyo agoonta xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Kadib wixii soo qabanqaabiyey guddigii soo qabanqaabiyey arrimaha kan oo ka soo shaqeeyey oo odayaal iyo shiikh wadaado kulli lahaa waa mahadsan yihiin, waa ay mahadsan yihiin, waana soo shaqeeyeen. Ilaahay baana ka ajar siinaya, waana ku.
Ilaahay baa mahad leh sanadkii saddexaad keen isugu keenay kulankan khayrka badan oo lagu xasuusanayo ama wax lagu tarayo agoonta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka ay jeebkooda ka soo baxdana khayr ugu bedelo, dembi dhaaf ugu bedelo, aakhirana janno ugu bedelo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu inoo socdo oo ay joogteeyaan oo sanad kasta oo maaragtay saa ku socdo.
Marka la isku daro tirada guud ee dadkan ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 500 oo ruux ay noqonaysa inay ahaayeen kuwo ka faa'iidaystay xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay gebagebo, islamarkaasna lacagta loo qeybiyey calaa qof ee ahayd $25. Marka loo fiiriyo dadka agoonta oo dhammaan 354 ruux, dadka masaakiinta ayaa iyagana waxaa loo qeybiyey min $20 iyo weliba timir oo loogu talagalay inay ku iidaan xilli bisha barakaysan ee Ramadaan maalmo un ay ka harsan tahay. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.
Deeq raashiina ayaa maanta loo qeybiyey qoysas danyara iyo caruur agooma ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, sida uu warbixintan mar kale inoogu eegayo wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar.
Deeq raashina ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoysas isugu jira danyar iyo weliba kuwa agoommo ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxayna deeqdan raashinka ka koobnayd daqiiq, sonkor, saliid iyo weliba timir. Deeqdan raashinka ah ayaa qoysaskani waxaa ugu deeqay ururo ka jira waddankaasi Denmark oo iyagu deeqdan soo mariyey Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mid ah cilmaadiinka gobolka Cayn. Ururadaas oo ay ka mid yihiin ururka Cayn Bolyan oo ka jira dalkaasi Denmark oo madax ka yahay Cabdirasaaq Cali Axmed iyo ururka kale ee Walaal Afur oo isna madax ka yahay Maxamed Shukri Aw Axmed. Waxayna labadan urur inta badan ka shaqeeya, waxaana deeqdan raashinka ah loogu talagalay in lagu faa'iideeyo qoysaska danyarta ee ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Ururka Cayn Bolyan ayaa isagu wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolkan Cayn oo ururkan inta badan ka soo gaarsiiyo.
Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka halkan waxaan ku qaybinaynaa deeq yar ama raashin yar oo afuro loogu talagalay oo aan siinayno dad agooma ah iyo dad jilicsan oo masaakiin. Lacagtaas oo ahayd $1,000 waxay ka timi jaaliyadda Copenhagen ee reer Denmark. 700 oo ka mid a waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Axmed oo loo yaqaano Ina Gaal Dile, oo ah guddoomiyaha ururka la yidhaaho Cayn Bonium. Cayn Bonium ururka la yidhaaho ayuu ka socdaa. Waa jaaliyadda, waa ururka samafalka ee Cayn Bonium oo uu guddoomiye u yahay Cabdirasaaq Cali Axmed oo loo yaqaano Ina Gaal Dile. Lacag 300na waxay naga soo gaadhay Axmed Shukri oo guddoomiye oo ah urur la yidhaaho Walaal Afuri oo isaguna reer Copenhagena. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan idin weydiinayaa idinka iyo ciddaa ka soo qaadeenba in miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu idinku bedelo, idinka iyo ciddii kale ee idin lamidana. Waxaan idiin sheegaynaa walaalle, wixii aad soo dirteen, afurada aad soo dirteen waa aragtaan oo dadka walaalaha ee u baahan baa la siiyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa wixii ka dambeeyana inaad u soo diri doontaan insha Allahu.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa raashin ay soo direen walaalo Soomaaliyeed oo jooga waddanka Denmark, magaalada Copenhagen jooga. Walaalahaasi waa walaalo Soomaaliyeed oo muslina, intaasaa ku filan oo deeqaysa. Mar hadday Soomaalina yihiin muslimna yihiin, intaasaa ku filan. Walaalaha waxaan uga baryanaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Walaalahan qaatay oo Soomaaliyeed oo halkan tuban oo la gaadhsiiyey afuradana, Ilaahay waxaan uga baryanaa iyagana dheecaama shifale inuu ka siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, gobolkan Cayn magaaladiisa Buuhoodle ama magaalooyinkiisa ku dhow dhowba baahidu way ku fara badan tahay. Waxaana koosgareeyey dagaaladii faraha badbadnaa ee kusoo laalaabtay. Agoontiisa mar aan xisaayaad ku samaynaanu isniin tiriya 570 baa noo diiwaan galay. Waxaana laga yaabaa intaa in leeg inaanaan helin 570kaas. Waxaan ogahay 47 qof baan bisha Ramadaan wax la gaadhsiiyey anigu kolley intaan ogahay. Intii kaleba waxay sugaysaa gacanta walaalaha muslimiinta ah, dadka kale danyarta ee curyaamiinta iyo indhoolayaasha iyo waayeelka macnaha haaribka ah, intaana baahidoodii way dheer tahay. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo muslina iyo qof kastoo Soomaaliya, annaga afkanagu Soomaaliya waxaan ahayn ma qabto, wax ka sokeeya ma odhan karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo u diirnaxaya walaalkiisa muslimka ee Soomaaliyeed iyo walaalkiisa aan muslimka ee aan Soomaalidaba ahayn inay la soo gaadhaan waxa Ilaahay u dhiibay inay wax ka siiyaan.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Guud ahaana warkii ayaa intaasi nooga dhan. Anigoo Maryan Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay, aniga iyo asxaabtii kale ee warka igala qayb qaadatay dhammaantayoo isku duuban waxaanu idin leenahay Ramadaan Kariim.